Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qaybtan warbixinada aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan oo guud ahaanba la kala diray, iyo sidoo kale xisbiga cusub ee uu dhisayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warbixinta kala jabka xubnaha, iyo sidoo kale kooxda Daljir oo la soo warinayo garab inay la safteen, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan wuxuu markaan dhisayaa xisbi ay milkiilayaal ka yihiin Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Firdhiy iyo rag kaloo jilib culusa oo ku jira xisbiga UPD. Isku shaandhayn, kala shaandhayn iyo kooxdii isku raranka oo markaan kala miirmay, warbixin iyo falaqayn ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Bisha May ee na soo aadan waxaa toos u cura doona dagaalka siyaasadda ee doorashada. Waa dagaalka siyaasadda iyo midka doorashada. Waxaana dalka ku soo laabanaya siyaasiyiintii ugu badnaa oo musharaxiin u ah hoggaanka Soomaaliya, weliba kuwa saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda ayaa ku soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Filashada May maxay tahay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Xasan waddanka Turkiga magaalada Antaliya ee uu uga qayb galay madasha Antaliya wuxuu kula kulmay siyaasiyiin xildoon ayaa la leeyahay oo halkaas u tegey in madaxweynaha Soomaaliya ay kula kulmaan. Yaa ka mid afartan qodob oynu u aragnay muhiimad gaar inay leeyihiin ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa Suldaanka TV, waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like ii saar, sii share garay, YouTube-keenana kusoo biir iyo Facebook-geenna iyo baraheena kale bulshada. Waad mahadsantahay. Taariikhdu waa 15, bishu waa Abriil, sanadku waa 25. Soo dhowaada. Waxaa la gudagelayaa arrimaha doorashada. Doorashooyinkii hore ee dalka isbeddello ka duwan ayaa la rajaynaya inay ka curtaan Soomaaliya bisha May haba ugu horeyse. Xisbiga talada haya iminka oo muddo xiriidkii labaad hogaaminaya dalka ee UPD, wallow xisbi rasmi aan loo aqoonsan oo urur kaliya uu yahay, welina shahaadada rasmiga xisbinimo aan la siinin, haddana saameyn togan ayuu ku lahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya wixii ka dambeeyay 2012-kii, mar uu mucaarad ahaa iyo laba mar oo dalkan uu hogaaminayay ayaa ah saameyntii ugu weyn, waana xisbiga ugu saameynta badan siyaasadda marka la qiimeeyo UPD maanta. Mana jiro urur ama xisbi la mida oo laba muddo xileed soo hogaamiyey Soomaaliya tan iyo 20kii sano lasoo dhaaf wixii ka dambeeyey, iyo inuu ahaa mucaaradkii ugu saameynta badnaa Badbaado Qaran marka la qiimeeyo doorkii madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisu ay ka qaateen riditaankii dowladdii Farmaajo. Waay, maadaama marka laba muddo xileed oo laba doorasho lasoo galay laguna soo guuleystay, laakiin ay ahayd teendho laysku dooranayo iyo koox codka laga sugayo oo xildhibaano ah, haatan isbeddel ka duwan taas in doorashada lagu galo ayaa qorshuhu yahay. Madaxweyne Xasan labada mar ee xukunka uu ku guuleystay labada marba mucaarad ayuu ahaa. Marna Shariif ayuu ka helay isagoo dhowaangal ah, marna Farmaajo ayuu ka helay isagoo galay dagaal siyaasadeed kii ugu xoogganaa. Labadaasi doorasho marka isbahaysi ayaa lagu galay oo raggii isaga ka barbar dagaalamaya ee doorashada la galay, ama Badbaado Qaran ha kula jiraano ama saaxiibo kale ha la ahaadaane, ayuu ka helay fursadaha ugu waaweyn, dan iyo madoobaba ha ugu xoogganaadaan. Haata marka dabcan saadaashu ay tahay haddii teendhadii lagu laabto inay adkaa doonto guul saddexaad in laga helo. Waa in weji cusub la tijaabiyo, waa in rag cusub la tijaabiyo, waa in ololo cusub la galo, waa in doorasho cusub la galo. Waxaa marka la leeyahay xogta hadda aynu hayno xisbiga UPD yacni wadatashi ayaa loo kala diro ku saabsan in wejiye cusubna lagu soo daro, casharo cusubna laga bixiyo, hoggaan cusubna loo doorto, rag cusubna la keeno. Sida warbixinta aan ku hayno Suldaanka TV helay, waxaa la dhisayaa markaan xisbi ay milkiilayaal ka yihiin Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Firdhiye iyo UPD dii hore xubni ugu saameynta badnaa oo madaxweynuhu uusan ka maarmin. Xulashada markaa maxay tahay? Xulashada markaan waa in doorka la siiyo dowlad goboleedyada, maadaama saameyntii ugu weyn ay ku leeyihiin iyagu doorashada. Haddii Iyaga aan milkiilayaal laga dhigin UPD awooddiisu ay naaqusi doonto. Sababta Khaatumo loo aqoonsado ayay qayb ka tahay arrintan doorashada. Raggan daacad ma u wadiyey madaxweynaha? Afarta xubnood hadda aan xusnay dowlad goboleedyadu Madaxweyne Xasan Sheekh daacad ma u yihiin? Ma cadda inay daacad u noqon doonaan iyo inay u yihiin, laakiin heshiisyo la gala ayaa jira, shuruudo la fuliyo ayaa jira. Tusaale, Lafta Gareen ninka ugu badan ee diidmadu ay ka imaanaysa ayuu ahaa ee ku saabsan in xisbigan uu ku biiro, laakiin isagu cudurdaar iyo shuruudo ayuu keenay oo ku saabsan rag aysan isqaadan karin xisbiga inay ku jiraan. Waxaa laga shaqeey raggii in lala heshiisiyey Lafta Gareen, sida Wasiir Jaamac, Mukhtaar Roobow iyo rag kaloo jilib culus. Dhammaantood way la heshiiyeen. Heshiisaa dhacay, dhex maray Lafta Gareen iyo xubnahaas oo lagu go'aamiyey in Lafta Gareen laga dhaadhiciyo inuu ku soo biiro UPD, waana ogoladaa laleeyahay hadda. Qoorqoor isagu dadkii ugu horreeyey oo la diiwaan geliyey ayuu ku jiray. Cali Guudlaawe sidoo kale. Firdhiyana dadka haatan in lagu daro 80% la saadaalinayo ayuu qayb ka yahay, maadaama door ay siisay dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan in Khaatumo loo aqoonsado inta isagu muddaxileedkiisu joogo maamul rasmi. Isbeddelkaas marka waa isbeddel aad u weyn oo ku saabsan in reform lagu sameeyo UPD, maadaama haatan la kala dira garabkii hore, garbahan cusub ee la dhisayo ayaana noqon doona mid ka saamayn badan kii hore. UPD dii hore mid ka saamayn badan ayaa la dhisaya. Dhinaca kale, sidaynu ogaanay, dhowaan ayaa si hoose loo kala diray xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga ayaana bilaabay inay bixiyaan tababaro dheeriya, maadaama iyagu ay qayb ka yihiin yacni membarka ugu waaweyn. Xoguhu waxay tilmaamayaan in xubnaha bannaanka laga keenayo aysan ahayn dowlad goboleedyo kaliya, oo ay ku jiraan mucaarad siyaasiyiin hadda ah, oo ay ku jiraan musharaxiin madaxweyneyaal u tartamaya, oo ay ku jiraan musharaxiin u tartamaya dowlad goboleedyada, oo ay ku jiraan dhallinyaro aqoon-yahano ah oo iyagana lasoo xulay. Yacni dhinac walba, garab walba in la dhiso, garabka siyaasadda, garabka saxaafadda, garabka dhaqanka, garabka musharaxiinta. Qorshuhu waa sidaa in la isku dubarido. Guddiga doorashaduna ninka haatan guddoomiyaha u ah waa UPD. Laba guddi ayaa la saaray marka oo ka soo shaqaynaya qaab dhismeedka guddigan, sistamka ku shaqaynayo, siyaasaddiisa cusub, ragga ku biiraya waxaa lagu xulanayo, shuruudaha horyaala sida loo buuxi karo, dhaqaalaha la bixinayo marka la isdiiwaan gelinayo iyo qodobo kale waaweyn. Waxaa marka xogta ku haynaa bisha May ee na soo aadan ka hor in qorshuhu uu yahay in fadhi guud la isugu yimaado, xubnaha milkiilayaasha xisbiga ah, madaxweynaha ay la kulmaan, dabadeed ay u sheegaan shuruudaha xisbigan. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu saamaynta badan arrimaha siyaasadda, waa marka xaqiiqda laga hadla weeyaan. Doorashada haatan la gelayo, inkastoo khilaafyo xooggan ay ka taagan yihiin UPD, yacni saddex fursado ayay heesaano ka duwan musharaxiinta kale. Waa haddii doorashada sida haatan ay ku bilaabato lagu gala weeyaan: mid, inay muddaxileedka joogaan kursiga; midda labaad, in maamulada ay joogaan; midda saddexaad, inay dalkan xogogaal u yihiin. Laba muddaxileed inay soo hogaamiyeen, marna mucaarad awoodla ay ahaayeen, haatanna ragga ku biiraya ay yihiin raggii iyaga diidanaaba. Isku dubaridka marka xitaa kaliya gudaha ma ahan ee dibaddana waa ka jira. Dalal ayaa saamayn ku leh oo garabka ugu xogan ka siinaya UPD in reform lagu sameeyo, isbedele in la sameeyo. Rag weliba kuraasta muddo dheer ku fadhiya ayaa markaasi kaalin ku leh, oo ah rag yacni ee weli aan lagula tartamin kursiga ayaa arrintaas saamayn ku leh. Ma raba hadda hebel iyo hebel inaan idhaahdo, laakiin waa dalal rag hogaaminaya. Dhinaca kale markaan eegno, bisha May ee na soo aadan waa bisha lagu ballamay ama madaxweynuhu iclaamay shirka madasha in la qabanayo 1 ilaa 2 bisha May. Sida muuqato shirkaas Firdhiyana waa lagu casuumay, amiirna waa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir. Tiradu marka way kordhaysaa, laakiin tayo ayaa maqan. Maamuladii tayada lahaa ayaa maqan, tiradu laakiin way kordhaysaa. Lafta Gareen, Firdhiye, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo amiir ayaa ka qayb galaya. Waa 5 xubnood. Tiradu way kororto. Waa markaan leh Somaliland waxaa ku mateli doona Saalax Jaamac oo xukuumadda hogaaminaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenah. Waaya, waxaa maqan marka waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dadka la casuumay Puntlandna ku jirta, laakiin sida muuqata wararkaynu Garowga ka helayno, Dani inuu imaan doono filashadu ma ah, inuusan imaan doonin ayay u badanta 80%. Sababtan saasoo lena waxay tahay Dani tareenkan ninkii ugu horrey ka booda ayuu ahaa, sabab ayuuna uga booday, iskama boodin. Sababtini weli way taaganta. Mi isagaa tanaasulaya marka oo sababihii hore miyuu ka tanaasulaya? Ma dowladdaa fulinaysa shuruudihii Dani uu doonayay oo kursiga Xamse uu qayb ka yahay? Taasina waa dood u baahan si maangala in looga doodo, wax la isaga weydiiyo. Dowladdu kuma markaas kuma casuuma shirkan Axmedoobe. War hadda rasmiya ka soo baxa dowladda oo Jubbaland ku wajahana ma jiro. Warkii ugu dambeey wuxuu ahaa ha la soo qabtay Axmed, waaran maxkamadeed ayaa loo jaray, isaguna waa jaray, Banaadirna waa laga jaray. Warkii ugu dambeeyay dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahan Kismaayo kaasoo ahaa. Inkastoo waan waan beesha caalamku ay jirto, laakiin madaxweynuhu waxaa laleeyahay weli ma ictiraafsana waa waanta qorshaha beesha caalamka ee ku saabsan in qol mugdi lagu shiro, la isugu yimaado sidii hore lagu yaqiinaba. Arrimahaasi marka waa kuwo xujo ah oo u baahan in si mir qabto looga jawaabo iyagana. Bisha May waxaa dalka ku soo laabanaya ka horba oo maantadan ra'iisul wasaare Saacid uu ka soo degayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bisha May waxaa dalka ku soo laabanaya musharaxiinta ugu hanka weyn hoggaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Farmaajo, Saacidoo maanta yimid, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo Khayre uu ka mid yahay, oo xubnaha qaar dalka haatan ay joogaan ayaa ah xubnaha ugu tunka weyn ee dalka ku soo laabanaya. Dagaalka siyaasaddu marka May ayuu bilaabanaya oo ay naga xigaan maalmo kooban, Abriil, May waaye. Maxaa lagu heshiin doonaa marka? Sida muuqata guddiga doorashaduna shaqay wadaan, dowladduna shaqay wadaa, mucaaradkuna shaqay wadaan, Dani iyo Madoobana shaqo kalay wadaan. Waa afar shaqo waaweyn. Shaqada ay dowladdu waddo waa in shirkaasi la qabto, ciddii soo ajiibtana lagu casuumo. Guddigu shaqaday wadaan waa diiwaangelinta ururada u tartamaya xisbiga in la diiwaangeliyo. Mucaaradku shaqada ay wadaan waa in dowladda bareeshar lagu saaro in talada dhexda lasoo dhigo. Dan iyo Madooba shaqaday wadaan waa in iyaga tooda la dhegeysto oo loo dhega nuglaado oo loo toog yeesho. Waaye afartaasi shaqo marka oo waaweyn, weliba waa shan shaqo, shantaas shaqee waaweyn dooda ayaa ka taagan. Midee la qaadan doonaa, midee la aadi doonaa, weli ma kala cadda. Waa hagaag. Doorka xukuumadda ee arrimahan waa xujo weyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynuhu maalmaha wuxuu ku sugnaa dalka Turkiga, magaalada Antaliya, madasha Antaliya uga qayb galay diblomaasiyadda looga hadlayo ee Erdogan iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda Faydaan, ninka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, ay geed fadhiga u yihiin. Warar waxay sheegeen saddex siyaasi oo waaweyn inuu kula kulmay madaxweynuhu Antaliya, oo qaarkood musharaxiin ay yihiin, qaarkoodna qorshuhu yahay in dowladda ay la shaqeeyaan. Ma kala cadda siyaasiyiintaasi waxay yihiin, laakiin saddex siyaasi oo musharaxiin qaarkood ay yihiin ayuu madaxweynuhu la kulmay, qaarkoodna horay dalkan usoo hogaamiyeen. Wuxuuna kala hadlay xaaladda siyaasadda, arrimaha doorashada iyo gogashuu dhiga madaxweynuhu. Ma cadda raggaas waxay yihiin, laakiin sida xogtu nagu soo gaartay ayaa sidaas inuu shir gaara la yeeshay, albaabada loo xiray, saxaafadda laga qariyey, macluumaadkaasina uu yahay mid aad u muhiima. Weliba waa si idiin soo gudbin doonaa raggaas magacyadooda iyo sidoo kale shirkaas qodobada ay kala hadleen madaxweynaha haddii aan helno weeyaan. Waad mahadsantaha daawada, soo dhawaada.